Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha degmada Kaxda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo howlwadeennada, gudoomiyaasha waaxaha iyo ururka haweenka oo mar kasta oo volunteerka ku shaqeeyo, dhammaan waa idinkaga mahad celinaa shaqada culus ee caawa oo saqdhaxa ah oo 10kii habeennimo la maraayo inaad si isxilqaana aad degmadiina uga shaqaysanaysaan si ay u soo baxdo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, idinkoo u diyaar garoobayo maalmihii ciidda oo foodda nagu soo hayso iyo annagoo ku jirno bil cibaado oo 28-da bisha Ramadaan ah. Runtii aad iyo aadaan u bogaadinaa. Ma habeenadan si jadwalaysan aan uga shaqaynaynay 17-ka degmo, degmooyin badanaan soo marnay. Caawa waxaan joognaa Kaxda. Ka waax ahaan, waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo waaxda gaadiidka oo iyadana gacan naga siinaysay iyo shirkadda IFI oo iyadana gacan naga siinaysay howshaan iyo ololaha nadaafadeed ee degmada Kaxda. Reer Kaxda, waxaan rabaa inaan idhaahdo laamigan dheer oo quruxda badanaa isku tashi ku dhisateen. Lama aqbali kara marka inuu kudaafad isku bedelo oo wasakh iyo la wasakheeyo, carro roobabkii kusoo rogmada lagu fiirsado. Sax maaha. Idinkoo malaayiin ku bixiseen, wax yar oo aad nadiif uga dhigi kartaan. Marka waxaan rabnaa nadaafaddu waa guddoomiyaha ka hadlo, diinta islaamkana meeshay ka taagan tahay waa nadaafatu nisful iimaan waaye. Marka waxaan rabnaa annaga hal qofoo amba waax loo soo magacaabo amba hal qof oo guddoomiye degmo ama ku xigeen shaqadan waxba kama qaban karo. Waxaan rabnaa bulshada degan degmadan Kaxda inay isku tashato, inay maalin samaysato, inay maalinta nadaafadda degmada Kaxda ay la baxaan. Maalintaas gobolkan wuxuu ku kaalmey karo lagu kaalmeeyo halkan laami oo quruxda badan leh, si ay laamiyada adduunka ugu ekaysiin lahaayeen, ay bilicdiisa soo celin lahaayeen, ay leerarkiisa u shidi lahaayeen, ay nadaafaddiisa u ilaalin lahaayeen, inay ka shaqeeyaan. Guddoomiyuhuna waxaan jecel lahaa inuu arrintaas ku hogaami doono oo maalinta amba ha naqato isbuuca maalinta u dambaysa ama ha naqato bisha maalinta u dambaysa ay maalin samaystaan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan weliba dhallinyarada degmadan degan, haweenka degmadan degan iyo dadka kaleentooda oo ay suurtagal tahay sidii ardayda oo kaleentood. Arrintaas, guddoomiye, waxaan jecel lahaa inaad ku soo kordhiso degmada. Waa fikir fiican, waa inaad isku tashi u abaabushaa degmada. Annagana aan qaybaan ka nahnay isku tashigaas inaan kala qayb qaadanno. Waxaa naga go'an annaga inta yar oon joogno, magacaabisaan ku nimiday, beriyaan baxaynaa. Marka inaan legacy ka tagno, inaan magaaladan uun si iido uga bedelno uga tagno, hadday naqalaheedeed sewage-ka iyo bulaacadaha. Duqa magaalada oo siyaasad uga degsan tahay inuu magaaladan in booyada in lagu dhuuqay sax ahayn, in biyo fadhiisada la maareeyo, in magaaladan la cagaariyo, la dhereeyo. Qorshooyin badanaa duqa magaalada uga yaallo, annagana garabaan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Annaga caasimadan lahayn ma lihin, mana hergeli doonno, mana hoyo doonno intii inay saan tahay. Inaan wax ka bedelnaan rabnaa. Runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaa 17-ka degmo, guddoomiyaal degmooyin oo dhallinyaraa oo shaqo u diyaarsan oo har iyo habeen u diyaarsanaa joogo. Waxaan dareemaa marka inay wakhtigan wakhti ka fiican uusan jirin in wax laga bedela magaaladan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada gobolkan Banaadir, laamiyaa hadda joognaa, dhammaan hareeraha waxaa ka dhisan business qurux badan. Ma jeclaa lahayn businesskaaga iridiisa inuu kutaafad iyo wasaq naqato? Sax maaha. Adoo ku filan inaad iska nadaamiso, iska habayso, iridaada qurxiso, jawaan ku riddo, meel ku tiiriso shirkad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.